الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye mudane Saleebaan Cali Koore, ahna wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda howlaha guud saaxiibkay Mustafe, wasiirka ciyaaraha saaxiibkay Cabdirisaaq, wasiirka maalgashiga saaxiibkay Cabdirisaaq, guddoomiyayaasha gobollada dhammaantood, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo jeeda beelweyntan caawa xafladdan qabatay oo aanan magacyadooda halkan ka wada sheegi karayn, hablaha bilan ee boqran ee xafladdan soo agaasimay ee beelweynta ku abtirsada, dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga ee goobtan fadhiya, dhammaantiin waan idin salaamaya. Munaasabad qaaliya weeye, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha ka abaaliyo in beeshan ay soo diyaarisay xafladdan caawa, iyadoo oo muujinaysa taageerada ay u hayso xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye murashaxa u ah mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baan walaalayaal idinka mahadnaqaynaa, waananu idin mahadnaqaynaa. Anuu hadal badan odhan maayo, waxaan jecelahay hadalka badidiisa inaan u daayo guddoomiyaha xisbiga aana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha saaxiibkay walaalkay Maxamed Kaahin Axmed, laakiin qodob iyo laba ayaa tilmaamay. Kow, codka yaynu siinaynaa? Codka madaxweynaha yaynu siinaynaa? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Codka madaxweyne ku-xigeenka yaynu siinaynaa? Saajin mudane Maxamuud Sacad Saajin, soo maaha? Codka xisbiga yaynu siinaynaa? Xisbiga Kulmiye, soo maaha? Bal hadda u fiirsada, walaaladeenna aynu tartamayno ee xisbiyada qaarkood ma odhan karayaan xisbigayga madaxweynahayga, murashaxayga madaxweynena u codee, xisbigaygana u codee, ma odhan karayaan. Waxay ku sitaan kaadhadh kala duwan, markaasaanay dadka fagaare sidaa innagu aynu wax uga sheegayno aanay uga sheegi karin. Sow dhaliil maaha? Sow dhaliil maaha? Marka murashax madaxweyne uu yidhaahdo murashaxa madaxweyne codka aniga isii, laakiin xisbigayga ha siinina, urur kala sii oo xisbi ka dhig, bal hadda ka warrama, maalin saxaa? Waxay tilmaamaysaa calaamadaha fashliga wey. Waa alfash, waa xisbi fashilmaya oo ku guulaysanay kow murashaxa madaxweyne. Ka warrami maayo xagga xisbiga, waayo waxa muuqata oo social media xoog ugu jirta oo aan qarsoonayn in xisbigii Waddani gudihiisa uu u qaybsan yahay xisbiga iyaga siiya iyo ha siinina xisbiga iyaga cid kala siiya. Bal hadda ka warrama, innagu dee tooshkaynu ku yara iftiiminaynaa, ilay tartan baa inaga dhexeeya, soo maaha? Soo tartan inagama dhexeeyo? Walaaladeen tartan baa inaga dhexeeya, waynu tartamaynaa, waa tartan xalaala, laakiin waxaynu fagaaraha keenaynaa wax wanaagsan, inagu wax qaldan keeni mayno. Walaaladeen xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID oynu ku tartamayno murashaxnimada madaxweynaha, horta horeynu u soo tartamnay, soo hore maynaan soo tartamin? Miyaynaan soo kala badin? Ma soo kala badinay? Yaa soo badiyey? Kulmiyaa soo badiyey, soo maaha? Maxaa iska beddelay xisbiga aynu xoog u loolamayno ee Waddani? Maxaa iska beddelay? Waxaa iska beddelay in maalin maalin walba uu yidhaahdo waxa igu soo biiray qof Kulmiye ahaa. Markaa qofka Kulmiye ahaa ee Kulmiye ka cadhooday, miisaanka Kulmiye ma wax buu ka beddelayaa? Ma wax buu ka beddelayaa? Maya, soo ma aha? Waay, hoggaanka xisbiga Kulmiye waa la yaqaanaa, waa guddoomiye iyo afar guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye guud, waa lixdaa xubnood. Ma la yaqaanaa hoggaanka xisbiga Waddani? Ma la yaqaanaa? Ma la yaqaanaa? Imise guddoomiye ku-xigeen baa jira? Imise guddoomiye ku-xigeen baa jira?
De waa guddoomiye ku-xigeenno olole lagu gelayo, soo maaha? Haddaad tirso kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, intooda badanna waxay noqonayaan xubno Kulmiye ahaabay noqonayaan. Markaa xisbi Waddani la yidhaha ma jireen, waa Kulmiyihii cadhooday, soo maaha? Kulmiye cadhoodaynu tartamaynaa. Markaa Soomaalida waxay tidhaahdaa, masal baa jira odhanaya: "Nin cadhooday hee laga badi, nin cadhooday laga badi, nin cadhooday maa laga badin, nin cadhooday maa laga badin." Kubadda marka la wada ciyaarayo, qofka xanaaqa ee cadhooda waa laga badiyaa, qofka ciyaarta yaqaana ma cadhoodo. Miyaanaysa ahayn? Siyaasadduna waa kubad weeye, siyaasadduna waa kubad la ciyaarayo, waa artist, waa fan, waa olole, waa ummaddu waxay kaa akhrisata sheeg weeye. Kulmiye wuxuu sheegayaa wuxuu ku guulaystay laba doorasho oo madaxweyne, wuxuu ku guulaystay sanawaad badan. Maanta Kulmiye talada dalka wuxuu hayaa ka soo bilow 2010-kii ilaa 2024-kii. Talada dalka xisbiga Kulmiye haya, soo maaha? Xisbiga Kulmiyaha talada dalka haya, soo maaha? Waddada ugu dheeree dalka ee ka bilaabmaysa Inaafmadow ilaa Ceerigaabo yaa dhisay? Xisbiga Kulmiye miyaanu hayn? Miyaan la bilaabin aasaaska waddadaa bilowgii xisbiga Kulmiye talada ku guulaystay? Miyaan la dhisin? Waddada Boorama iyo Hargeysa waxaa la bilaabay xilligii madaxweyne Daahir Riyaale, laakiin iyadoo wax badan aan laga qaban yaa dhammaystiray? Xisbiga Kulmiye, soo maaha? Xisbiga Kulmiye wuxuu doorashada ku gelayaa waxa uu dadka u qabtay. Walaalayaal, Kulmiye waa xisbi guuna oo talada dalka soo hayay. Waa xisbi ay hogaaminayaan rag taariikh leh oo aan bilaa taariikh ahayn oo meelay ka yimaadeen aan la gelinayn. Waa rag waxaa hogaaminaya xisbigan dad xisbinimo ku suntan oo taariikh halgan ku suntan oo taariikh wadaniyeed ku suntan oo looga shikinayn, aan looga shikiyayn dalkan halka ay u wadaan ama ay geynayaan. Miyaa looga shikeeyaa? Miyaa looga shikeeyaa? Maya, soo maaha? Kulmiye miyaa looga shikeeyaa meeshuu dalku u socdo? Ictiraafka Somaliland Kulmiyaa keenaya, soo sidaa ma aha? Ha ka hadlaan xisbiga mucaaradkaynu sayno ee Waddani. Marka la soo qaado aqoonsiga Somaliland, maxay dhufayska u galaan? Maxay u hadli kari waayaan? Qodobka halkaasaa walaalayaal ku xidhaya. Qodobka labaad ee tilmaamaya waxa weeye, waxa maalmahan aad social media uga hadlaa dhalinyar laga iibsanaya kaadhadhkoodii ay ku codayn lahaayeen. Arrintaasi hadday jirto waa gaf, waa gaf, waa gaf wey, waa qarandumis. Ninka kaadhkii dhalinyartu ku codaynaysay intuu iibsada gubaya ama meel dhiganaya, ma xalaal baa? Maya. Annagu odhan mayno xisbi hebel iyo shaksi hebel, laakiin social media aad bay u jirtaa, soo maaha? Nin walba ha ilaashada kaadhkiisa. Waa maxay sababta uu qof kaadhadhka dadka kale u urursan karaa? Waa baqdin u qaba, soo maaha? Kulmiye miyuu baqayaa? Ma baqayo Kulmiye. Kulmiye horuu u soo guulaystay, guushuu yaqaanaa, iminkana biidni Illaahi tacaala wuu guulaysan doonaa.